Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Oo faacil khayr iyo mar kale. Maanta waxaan idin wadaa qayb ka mid ah qadada, waxyaalaha lagu qadeeyo. Quraacda laba qayboodan soo qaadanay, one iyo two. Quraac waxaan ka wadaa wixii subaxdii la cuno ayaan quraac u aqaanaa kuley anigu, laakiin Soomaalida qaar baa quraac waxay u yaqaanaan mandhaansiga, burka mandhaansigaho, burka la shiilo ayay quraac dhahaan. Marka taas quraac lama yiraa. Wixii la cuno subaxdii oo gaar ahaan wixii aduu 11-ka ka horeeya oo kale, 12-ka wixii ka horeeyaan quraac u naqaanaa. Marka quraac laba quraacoodaan soo gelsho, one iyo two ah, Faacil Khayr channel ku jira. Markaad quraac fuul aad cuntid oo maaragta, maasha Allah, isku dheelistiran, xabad moosa, laba xabo ukuna ama boorash iyo boorashka waad garanaysaa. Waxyaalahaas markaad cuntid oo maasha Allah oo maaragtay cunto fiican oo fuula ay tahay subaxdii, canjeelaha isku cunin. Reerka dad canjeelo u dubtid afkaaga ha saarin, mala waxa cunin, bishii hal mar cun. Sabaayad ha cunin, iska ilaali. Suqaar ha cunin. Waa markaad rabtid haddee inaad hilib iska ridid oo diet aad ku jirtid oo aad miisaan iska dhintid markaad rabtid wey. Laakiin qofkii caataha oo isnafaqaynhaya oo cuni kara dhib male. Weliba dumarka ayaan la hadlayaa. Ragga hadday xafiis ku shaqeyhayaan uma fiicna subax kasta canjeelada ama malawaxa. Haddii laakiin ay shaqadooda xamaali ay tahay oo ay dhaqdhaqaaq sameyhayaan, maaragta, waa okay. Laakiin ninka hadduu fadhi ku shaqeynhayo sida baabuurka oo kale, taxi, bas, uma fiicna maaragta waxyaalahaas canjeelada iyo malawaxa uma wanaagsana. Hadhow calool weyn iyo sonkor iyo waxbaa maaragtay ayay u keenaysaa iyo lagu xanuun. Marka kuwaasoo kale vegetableka ha loogu roonaado, waxyaalaha cagaarka ah iyo bariiska cad oo cagaarka dusha looga cuno. Marka qadadan, markaad quraac wanaagsan oo fuul aad cuntid, qadadan ayaad ku qadaynaysaa. Qadadan waxay ka kooban tahay ilaa shan shaay miya mise afar shaay ayay ka kooban tahay. Waa shanaan u malaynahayaa ama afar. Waa vegetable iyo fruit lasku daray. Waad jeexjeexaysaa, waad dheerdheerayne. Waxay ka kooban tahay carrot, apple, qajaar ama khiyaar saa u taqaanid, cucumberna waa la yidhaha, orange. Waa orange iyo carrot iyo apple iyo qajaar iyo koob shaahahoo green tea ah. Shantaa shaay bay ka koobantay. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xagga caafimaadka. Marka waxaa la rabaa inaad qadadaada qayb ka mid ah aad ka dhigtid oo aadan afkaaga wax kale aadan gelin. Qadada qayb ka midana waa tanaa. Qadadan waxay ka kooban tahay baasto, basta kanooni, mooska iyo cagaar fara badan oo vegetable oo la huuriyey, lama karin. Huurinta waad fahmaysaa. Digsi ayaad biyo ku shubee, dabkaad saaraysaa, weel asna ama digsi kale ama weel silver ah, wax uun saxan maaragtay aan qalin qalin camala, adu weel la daboolmayo camal ayaad waxaad ku ridaysaa, ayaad dabada u gelinaysaa. Markaad dabada u gelisid, biyahaas hoose oo maaragtay uumiga hoos kasoo baxaya, uumigaas ayay ku bislaanaysaa. Marka fitamiinadii waa laga helaa, laakiin biyo vegetableka laguma rido. Qudaartan hadda vegetableka ah waxyaalo badan oo cagaar ah oo maaragtay, maxaad tirahday, fitamiina jirka gelinhaya, maskaxda u fiican, nuuc walba leh ayay maaragtay ayay leedahay. Baastada hilib waaweyn ma saarna, waxaa saaran baastadan, maxaa tiraa, chicken yar yar, aan xabad moos ah, daaseed. Qudaarta cagaarka ayaa ka tiro badan baastada. Waxyaalaha cagaarkaagu waa inuu maaragtay badan yahay. Ma ahan inaad maaragtay baastadana aad u badisid, cagaarkana isku yaraysid. Had iyo jeeraale.
Cagaarka aad ha loo soo gato. Maalin haddaad si fiican aad cagaarkan aad u cuntid, maalinta xigta bariis cad iyo maxaa tiraahday iyo maaragtay ii sheeg iyo chicken iyo cagaar yar oo aan badnayn iyo salad isku cun. Maalinta kale haddana moos, bahalka waxuu ahaa aan soor, caano iyo caano garoora. Maalinta ku xigta maalinba wax yaa rootiga ceeshka ah oo baroonka ah, maaragta waxaad dhex gashataa hilibka la saafsaafoo kale oo jiir ah oo aadan shiilin oo just la dubay oo birta lagu dubo oon saliid aadan ku taaban. Rootiga maaragta ceeshka dhex gasho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa weeye cuntada haddaad iska kontarooshid oo wax nafaqa lena aad cuntid, cunto aan dabka aadan ku dilin. Vegetableka biyo laguma shubo, waa la huuriyaa uun, ama dabka u gaabi ayadoon biyo lahayn, mayr. Markaad mayrtid digsiga ku shub, dabka u gaabi. Haddii kale digsi dab biyaha la saar dabka, biyahaasu ha karkaraan, dusha asna ka saar. Digsi kale intaad ku shubtay qudaartii ku dabool. Intaad digsiga daboolka ka qaadid midka biyuhu ku jiraan oo dabka u gaabisid, digsi kale oo qudaartii ku jirto dabada u geli, hadan ku dabool. Uumiga hoos ka soo baxaya ayay ku bislaanaysaa. 20 daqiiqo kabacdina khalaas, way kuu bisisha. Laakiin haddaad dabka ku dishid oo dabka aad saartid, fitamiinadii baa ka baaba'ahaya. Marka sidaa cuntada ha loo cuno. Hilib waaweyn iyo ababa'dan waxaan ku irsan iskugu daldalayna waan balbalaaranay. Marka waa inaan shaqo iska qabano, waa inaan qof bili aadana aan laisku qurqurxini. Gabdhaha Soomaaliyeed oo adinku naftiina isku qurxiya, adigu caafimaadkaaga isku qurxi, dadnimadaada isku qurxi. Qaar baa uun waxay ku leeyihiin waa isdhuubaynaa oo rag baan isku dhuubaynaa. Marka ma jirto waxaas. Naftaada le, adigu naftaada le u danee. Qof la arka naftiisa ha u daneeyo, qof la arka naftiisa ha u daneeyo. Qof bili waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa naftii naf qofkii naftiisa kalka nafteedii gabtay tu kale ma kalkaasho. Macnaha waxaa weeye naftaada haddaa wax u qaba weyday, cid kale waxba uma qaban kartid weeye. Marka waxaa weeye marka hore horta nafsadaada ka soo bax. Waa kana kii kalaa nagu soo noqday. Qadada qayb ka mida intaan ka dhig oranjo, kaarood, kaaroodka jeexjeex, dheerdheereey, apple-ka dheerdheereey. Yaa hadba nuuca kuu soo gelaya, hadba nuuc, yaa hadba nuuc. Markana iliga ku dhufanay, markana iligaa ku dhufanay, markana iligaad ku dhufanaysaa. Haddaad doontay salad yar ku dar. Waxyaalahaas dhulka ka yimid markaad cuntid, korkaagana qurux iyo nadiif iyo beebeebi baad noqonee. Maxaa tiri wax fitamiinan calooshaadii baad gelisay. Keega iyo buskudka ha laga dheeraado. Sabaayadaha saliidda ka buuxdo la maaragtay la rigsanayo, damta lagu hayo, ha layska ilaalisho. Waxaa weeye gabdhow, caafimaadkiina hadhow baruurtu luga xanuun bay leedahay, sonkor bay leedahay, dhiigkar bay leedahay, dhagax bay leedahay oo dadkii saliidda iyo damta ka haayay dhagax bay maaragtay calooshii ka wada gashay. Kidney stoneka maaragtay aan stoneka marna kiliduu galaa, mar xameetiduu galaa, marna saliiddaa samaysa. Marka walaalayaal, aan ka fikirno caafimaadkeenna, aan isku tashanno caafimaadkeenna, waxbarashadeenna. Haddaad shaqo leedahay, intaad jarjaratid caagadaha yaryar oo laisku xirxiro ku shubo qudaartan, ku shubo, qaado fargeeto yar hore usii qaado, maadaama xanuunadu iska badbadan yihiin. Sidaas maaragta ku cun adoo gaarigaaga ku dhex jira. Hadhow college haddaad leedahay qaado, hadhow break markaad leedahay cun. Ma garatay? Waayo baahida tirada badan ma fiicno. Guriga markaad timaado adoo baahan inaad wixii kaa hor yimaado aad dam siisatid ma fiicna. Marka qudaartan oo kale saa inta u jarjartay qaado, markaad meel aadaysid ku talagal, naftaada ka fakar. Ma garat? Naftaada ka fakar, boorsadaada yartaa ku rido, biyaha cad qaado, biyaha cad aad ha loo cabo, shaaha green tea-ga.
Ilaa aduu saddex, afar, labo, ugu yaraan laba koob aa ugu fiican. In aroortiina koob ka cabtid, habeenkii intaada seexan ka horna aad koob ka cabtid. Yaa ilaa saddex, afar hadii la cabana dhibaato kuma jirto. Ilaahay daawaha noogu daro, adinkan Ilaahay daawaha inkugu daro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka cuntada waxaa laga qabto, cuntada waxaa laga qabto, cuntadana maskaxdana way u fiican tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. I'm recording. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Isgaargaarsiiya walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.